Sala Allahu calayhi wasalam. Cadnaan Model gurigiisa maxaa i keenay? Alla maxaa i Cadnaan Model gurigaaga maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah. Alla aabbo.
Aroo dhacda nintii.
Iyo howsha ku jirtaa.
Waaya.
Maanta waa ku faraxsanahay, aroosaan ku faraxsanahay, idinka nagu soo dhaweynaya maadaama tiim soo aad tihiin. Maanta xaaskiisa labaad ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabi, maadaama aa fanka aa ka mid nahay. Hadeertan inaa sasii jaan qaadnana diyaar oo ah.
Okay, inta badan gabdhuhu nin xaas leh ma jecla, adigu maxaa kugu dhiirageli?
Labadan beri Cadnaan Model wuxuu noqday nin gurigiisa layska ilaaliyo. Wuxuu ku noqday dadkii reer Nairobi, asxaabtii Nairobi baashaalka u tagtay oo dhalinyaradii caanka ahaa. Wuxuu ku noqday Cadnaan Model far dheeraatay, barankiibuu nafta uga qabtay. Fartuun Balbalaarka oo suuxdin ku maqan iyo xaaladeedii meeshii ku dambeysay baynu halkan ka daawanay. Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah mahad iskale. Waa barnaamij sii sheergalay horta barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygta iyo sheerku waa dhankiina. Hay, wixii commentiga ah falanqayntu iska caadi. Fartuun Balbalaarka sidaynu ognahay Nairobi bay tagtay iyadoo shactiro badan samaysay runtii, oo ma garanaysaa tiri Kenyaatiga baasboorka inta saa u qaaday oo baasboorkayga isiin waayey. Wuxuu isleeyahay gabadhan Kenyaatiga maxay kuugu dhiibanaysaa? Macnaha sheekooyin badan oo qosol badan bay ka samaysay Nairobi, laakiin markaan ninkii Cadnaan ahaa baa helay mobile buu meesha soo dhigtay, waxbaynu duubaynaa buu yidhi. Almahan camera waxaad moodaa in laga ilbaxay oo dadka mobeeladii kamaradii mobeeladii baaba khatarsan. Marka mobile buu issoo hordhigay, waxbay duubayaan, taariikh baranki bay ku samaynayaan. Marka baranki bay ka dhig bay meesha ku samaynayaan. Wiilashu way isla ogyihiin sida ay iyagu hadda u dhigeen, Jacaylow iyo Cadnaan iyo ninkan dhalinyarada kale, waa ilowsanahay magaciisii. Waxa weeye bartaasay barankigaasay ma garanaysaa, waa isla ogyihiin, laakiin iyadu waxba ma oga. Marka bal waynu daawanaynaaye aynu eegno.
Bal inaan kusoo bixiya.
Ma soconaa babi ani ii adi waa ka wadanaa, waa ka siidanaa.
Sharma Boy.
Boosadan ayaa lagu istaagaan. Cadnaan barkimihiisa culays badanaa, barkimaha sheenaha loogu talagal waa kuwa laba xabo ka soo gatay, inta kale lagu soo gadan waayo. Cadnaan Model shiid loo sheegaa la arkay.
Barkimihiisi bay iska tataa.
Qolkaa soo galnay, Jamaal Jaceyl oo farsamo soo baxay, anina sidoo kale farsamo soo baxnay. Baaruud aan qurxin lahayn waa taas, jansiirka qurxin lahayn waa taas.
Alla Fartuun ma isku naxdaa?
Marka Fartuun wallaahi I don't know siday noqon doonto. Haddii yani iga xumaatana waa raalgarayn doonaa hadduu Alla idmo. Aniniyo dhib ayaan tan igu soo hartay, igu qaato wallaahi.
Sax, waxaan u maleynaa.
Waxaan Barankiyaal way dhaafeen dadku. Waxaan ka cabsana marka dadku ay aamin waayaan.
Beerka
Codkaygana kor uma sii qaadi kari, qolaa ku dhuumanaya barnaamijka ku sameynaya. So marka jikada aadaya, jikada aan ka shidaya. So jikada marka aan ka tuuraya.
Ana waa ka dhankaana kaamirada ugu haynaa.
Ha.
Biyihiisa.
Bismillaah raxmaan. Kaamarada dhankaanaan uga haynaya uu leeyahay Jamaal Jaceyl, laakiin waa yaab wallaahi, ninkan barankiyada uu samaynayo waa waali, caadi maaha. Xariifkan hadduu daarayaa.
Alla aabo dhintayey, alla dhintayey, alla alla gurigiis maxaa i keenay? Alla dhintay, alla dhintay, alla gurigiis maxaa i keenay? Laa ilaaha ila Allah, Muxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Cadnaan Model gurigiis maxaa i keenay? Alla maxaa i Cadnaan Model gurigaaga maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah.
Alla aabbo.
War way dhacday ninkii. Fartuun qarxi rabtaa wallahi. Fartuun. Fartuun.
Barankiga noocan oo kale ah runtii waa baranki aada khatar u ah weeye. Xaqiiqda markaynu isla eegno, marka xagga u yaro durugno, markaynu eegno barankigan oo kale waa baranki runtii, barankigani waa baranki halistiisa wata. Bahashaas baaruudda ah xataa haddaad u jeedid oo lagugu soo tuuro, kii boodboodo oo carara baa tahay. Laakiin dadku isku si. Waxaan xusuustaa 2016-kii baan u malaynayaa, baa midda tiraahdo oo weyn oo cirka loo tuuro, yeerta weyn baa ciyaal saa noogu soo tuureen. Marka markii saa loo tuuro way duushaa moogta, aad bay u orodaa, xawaaray ku socotaa. Marka la shido oo la tuuro way ugu soo aaday, labada lugood baan saa u kala fogey, way iga dhex baxday. Marka meel biisariyaa biisada lagu gado bay gashay. Marka dee bahasha hawadaas inta tagta bay wa waatan tiraahda baan isiri, taasay ahayd. Tanoo kale ma ahayn, tani waa tii yarta ahayd oo bax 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 boodboodaysi, oo xataa qofka haddii lugahaaga lagu tuuro meeshaasaad ku boodboodi kartaa ayay ku, laakiin taasi xawaarana waa ku socotaa, waana ta dhowrka jeer qaraxda oo aad aragteen kalarada kala duwan leh. Wixiibay waxay samaysay kuraastii iyo dadkii fadhiyey iyo meeshiibay isaga ciyaartay, qaybo meel bay u duushay, wa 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 xagga bababababa orod, waa la kala cararay. Waxay ahayd Andishbari Center roomkeeda gudaha baa lagu tuuray. Habeenkaas ciyaalkii tuuray rag baa say u cayrinayeen sidii Soomaaliya xagee ku qabteen. Marka waxani waa naxdin. Barankigan hadda Fartuun waa laga yaabaa in ay isla ogaayeen. Baranki qaar laysla ogyahay iyo qaar aan laysla ogeyn labadaba waa dhacdaa. Laakiin hadda barankigan sida Fartuun wejigeedu uu marka hore qosol baa ku yara jira, qofkii u fiirsaday qosol baa ku yara jira, laakiin qosolkaas kolba tuuridda iyo way arkaysay, laakiin gabar weeye oo xataa iyadoo u jeeday bay mar walba naxday. Hadda ka horna waataynu arkaynay tii ninkii la yidhaahdo Liicata iyo lagu sameeyey Sumayo. Haatanna Cadnaan Model gurigiisa ha layska waardiyey. Asxaabta Nairobi safarka u ah oo meeshaa tegaysa, dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ahow, dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ahow, cagta dhiga, meel fariista. Cadnaan Model gurigiisa waardiye, waardiye iska jira. Ninkaasi bannaankuu dhigtay. Waxa weeye qofkii u taga waa marti iyo waa gabadhii labaaduu suuxiyo dee, waa gabadhii labaaduu suuxiyo. Wax loogu dulqaadan karo inaysan ahayn baan u malaynaya. Waa gabadhii labaada suuxda. Tani hadda waa maqan tahay. Fideogu wuxuu dhammaanayaa iyadoo maqan. Qayb labaad buu kolba barnaamijkaanu leeyahay, saan u malaynayo, sidaan isleeyahay barnaamijkaani qayb labaad buu leeyahay. Marka Cadnaan iyo barankiyadiisu caadi maaha. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ninkii la yidhaaho Socdaal Yare oo aroostay. Bal halkan gabadhan iyo wiilkan Arooskooda aynu daawano.
Waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar hadaa ku noqonaysid hore le u galaa dhiilaan. Waxbaa kala labeynaa taagan.
Walaal, inkastoo hole ay ku socoto, caruus wanaagsan. Aye, ma xaaskii labaad guursanaysaa? Maasha Allah, hambalyo. Aruuskiina goorma u dhacaya?
Arooska waa caawa.
Maasha Allah. Intee lagu qabanay marka xafladda?
Iftin Hotel.
Muqdisho. Okay, dumaashin ma baran karnaa, ma is arki karnaa?
Haa, waaba idin geenayaaba. Ayaduna sida hadda aniga howsha aan ugu jiro ayay howsha ugu jirtaa, make upka iyo howsha ugu jirtaa.
Waaya.
Maanta waa ku faraxsanahay, arooskaa ku faraxsanahay, idinka nagu soo dhaweynaya maadaama tiim soo aad tihiin. Maanta xaaskiisa labaada ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabin maadaama aa fanka aa ka mid nahay. Hadeertan inaa sasii jaan qaadnana diyaar oo ah.
Okay, inta badan gabdhuhu nin xaas leh ma jecla, adiga maxaa kugu dhiirageli?
Wallahi qofka wuxuu rabo leebaa. Muhiim aan inuu xaas qabo inuusan qabin.
Aye, bal
Qof walba wuxuu asaga ku talagalay iyo wuxuu aaminsan yahay leebaa.
Waaya.
Taas oo ah.
Bal xiriirkiina iyo noloshiina iyo galgaceylkiina iyo soo kusoo bilowday, bal waxay faahfaahin naga sii.
Wallahi hadda in muddo ah waa isla soconay, laakiin hadeertan soo gabagaboobay saa hadda arkaysidba. Dhamaadkeedana la joogo.
Fanaaniin badan ama ragga ama gabdhaha ayaanan ogoleen in xaas labaad la sameeyo, siiba inta badan gabdhaha. Kuwaas maxaad fariin oo leedahay? Xaaladdu waa caadi maa leedahay?
Walaa waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar hadaa ku noqonaysid hore le u galaa dhiilaan. Waxbaa kala labeynaa taagan.
Waaya, Saafi, ka waran haddii mid saddexaad ay imaado iyo afraad?
Diyaar. Mid afraad bilaata anaa heesaa arooska rag dhisaa heesaa.
Maasha Allah, markuu guursado adaa hees u qaadaysa?
Haa, anaa heesaa maanta adigaa laga dhisaa.
Cajaa'ib shuukha way tiri. Qaabka ay u hadhadlayaan markaan eegay xoogaa waxaan is iri talow ma aroos caadiyaba oo Socdaalow Maxaas horuu lahaa, waxaaskii labaad buu leeyahy, ma kaftanba ma dhaba ma aqaan, Allahu aclam. Muuqaalkanoo baraha bulshada socdana waa arkay, waana la iisoo dirdiray. Aad baan ugu mahad celinaya asxaabta iisoo dirtay. Laakiin Socdaal iyo arooskiisa xaaskiisa labaad baa laleeyahay, mid hore inuu lahaa xataa anigu ma ogeyn. Laakiin dee nin dhallinyaraa weeyahoo fanaan ah caan caan dhalayahay, waxaa laga yaabaa inuu xaas hore lahaa, haddana gabadhaani ay tahay gabadhii labaad. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Haddii ay tahay gabadhaani gabaruu guursaday oo aroos ay hadda sidani aroos tahay, waxaan leenahay waxaan ku inkirno ma taal meesha. Laakiin gabadhani sida ay u hadlaysay, isagu suu u hadlaya iyo baan xoogaa, ma dad inta isku farxeen farxaddii ka badatay oo iska caadiyabaa, ma dad kaamarada dee bartay oo dee landheerayaala weeyahe, malaha xoogaa waxa weeye kaamarada bay la qabsadeenoo qajilaadna kama hayso, aroosna ma garanaysa dhibaato kuma hayso. Marka ma aqaan, laakiin kolba un waa aroos, waa u hambalyeynaynaa. Labadii hodmo hoy wada galaa, ma garanaysa, oo hoodala noqda, hibe iyo ducaan maaragtay annaguna dhinaca idinka sii wadnaa. Ahay sida laaga roob helay cosobkii ka lagac yiri lala raacay indhaha arooskiinu laace. Sida laaga roob helay cusubkii ka lagac yidhi lala raacay indhaha arooskiinu laacay. Ladnaan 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 kuwaalay labadi ya liibaana ahaada, wallaahi bilaahi ta labadii ladnaadoo liibaana ahaada. Haatan arooskaasna waxaan leenahay hambalyo. Cadnaan Modeella waxaan leenahay waryaa waryahay joog oo gabdhaha Soomaaliyeed ka leexoniyo. War Cadnaanow, gabdhaha ka leexo, wiilasha waxaa doontid ku samee, niyo gabdhaha nooga leexo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.